Magaalada Ceerigaabo nabaddeedu anay igu xidhantay, furaheedana waa aniga, anaana damin karaa, anaana shidi karaa. Ceergaabo anay magaaladii tahay. Ninkii wax kaga xidhan yihiin ha yimaado, ninkii wax ka maqan yihiinna ha yimaado, anaa wax iga maqan yihiin.
Halkan waxaan kula kulmay abwaanka iyo Korneel Cago iyo sidoo kale boqorka. Abwaan, soo dhawow. Nabadda Ceergaabo ee lagu baaqay maxaad ka leedahay? Nabadda maxaad ka leedihiin?
Anu maanta hadalkii waan iska daaya, markaa Korneel Cagaynu weydiinayna.
Korneel Cago oo ku sugan magaalada Hargeysa. Korneel, soo dhawow. Waa Korneel Cago Dhudhuun. Bal nabadda Ceergaabo ee la wado adiga say kuula muuqataa, maxaa?
Magaalada Ceerigaabo nabaddeedu anay igu xidhantay, furaheedana waa aniga, anaana damin karaa, anaana shidi karaa. Ceergaabo anay magaaladii tahay. Ninkii wax kaga xidhan yihiin ha yimaado, ninkii wax ka maqan yihiinna ha yimaado, anaa wax iga maqan yihiin. Ceergaabo ninkii nabad doonaya dee ha isku oo iskugu tegeen.
Madaxweynaha ayaa gogol dhigay, Madaxweyne Ciro Maxamed, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Arrinta madaxweynaha adigu miyaad ka soo horjeedaa?
Ina Ciro annagu kamaana wada hadlin arrinka.
Madaxweynaha kamid wada hadal miya?
Annagu ina Ciro kamaana wada hadlin.
Waayahay, Warsangeli ayaa la doonaya magaalada Ceerigaabo in lagu soo dhaweeyo. Cornel, saad u aragtaa adigu ya?
Iyaga u taallaa taas. Hadalkayga anigu intaa waxna ha ku darin, intaasoo hadalkayga ku dhayay, waxbana ha ku darin, anigu intaas baan ku
Kaasina wuxuu ahaa Cornel Cago iyo sidoo kale abwaanka, abwaan Mustafa Wada Arrin, iyo sidoo kale boqorka ayaa la socday, Boqor Haryar. Halkan waa magaalada Hargeysa.